Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin gaaraya 30 ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan qadiyadda goboladaas. Koox ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa dooneysay inay ku xiraan iibinta diyaaradaha F-16 ee Turkiga in marka hore dowladda Turkiga ay u ogolaato wadamada Sweden iyo Finland ku biiritaanka NATO. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana warkeedii la socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo aniga oo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa mar kale maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka socdo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa u dhexeeya maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isku haya mudaxileedka madaxweynaha. Mudaxileedka madaxweynaha ayaa ku eg bisha Disembar, sida ay ku doodayaan mucaaradka. Hase yeeshee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa horay sanad dheeri ah ugu kordhiyey mudaxileedka madaxweynaha, taasi oo maamulka uu ku dhegan yahay. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha uu ku tago magaalada muddo ka yar 3 toddobaad, iyada oo madaxweynaha uu shirka dib u heshiisiinta soo furay 17-kii Janaayo. Safarka madaxweynaha ee maanta ayaa ku qotama xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis iyo sidii uu mirodhal u noqon lahaa shirka dib u heshiisiinta ee halkan uga socda hoggaanka siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in musuq maasuqa uusan ka jirin keliya dowladda dhexdeeda, balse uu ka jiro meelo badan, loona baahan yahay sidii si wada jir ah loogu sixi lahaa.
Marka labaad, nidaamka xukunka waa inaan iska saxnaa oo muxaasasada la yaab kale ee aynu wax u qaybinno ee wax ku samayno waa inaan bedelnaa, oo laba walaal haddii ay intay tartan galaan guulaystaan waa inaynan la yaabin. Laakiin hadda hadday laba walaalihii ay intay tartan galaan guulaystaan, maba dhici karto meeshan laba walaali inay xafiis wada joogaan, bal kuwo isku qabiil inay xafiis joogaan aad bay u adagta. Meelaha qaar baan ogahay oo inta imtixaan la geliyey, exam weliba hay-ado dawlihi qaadeen, ayaa ilaa iyo 50 qof meeshii timid. Marka qofkii meesha joogay ee mas-uulka ka ahaa, qofkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba isku reer bay noqdeen. Markaasaa kii koowaad laga tegey oo kii labaad laga tegey oo kii saddexaad laga tegey, midna lama qaadan. Cadaalad ma aha. Marka cadaalad ma aha, cadaalad oo ku dhisan way dadaan waxba iska gelin, because qofkaad isku beesha tihiin ee halkaas joogaa wax kaa galay ma laha. Cadaaladdu waa inay shaksi noqotaa, qof adiga, qof hebel inay noqoto waayo. Marka culayskaasaa jira. Waxaan rajaynayaa waan ka baxaynaa dariiqeedii, waan kusii jirnaa, waynu kasii baxaynaa Ilahay idankiis. Marka waa inaynu dalka xoreynaa, waa inaynu 4.5 ka baxnaa, waa in aynu waxyaabaha kale ee culus ee ayna haysta ka baxnaa, waa in pressureka laga daayaa xildhibaanka isaga lasoo budaynayo, madaxa laga soo garaacayo, wareersan ku imaanaya. Xildhibaankuna waa inuu kuwa kale ee fulinta jooga ka daayaa madax garaac, marka dambe kasii daayaa. Oday qabiilku waa inuu ka daayaa xildhibaanka madaxa kasii garaacaya ka daayaa. Qofba qofku madaxa kasii garaacaya kaga sii taagaya waa inay ka daaya. Waa inay dadku free noqdaan, ay xor noqdaan oo si kale lagu yimaado. Marka si uu qofku free u noqdo waa inuu free ku yimaadaa. Marka xukunka nidaamka inaan iska saxno ayay imaan doontaa haddii ilaa yidhahdo. Cadaaladda oo dhammaystiran xilliyadaas ayay imaan doontaa. Intaa waxaa kasii muhiimsan fahamka dadkeena inaan saxno oo dowladnimada waxay tahay inaan fahamsannahay oo dadku aysan Markay ka hadlayaan dowladnimada, aysan qofka ama xildhibaanka ama wasiirka ah ama agaasimaha aynan ka hadlin, laakiin waa in guriga lagaga hadlaa, oo iskuulka lagaga hadlaa, oo jaamacadda lagaga hadlaa, oo shaahyada la cabayo lagaga hadlaa. Laakiin waa inaysan noqonin un meel la yidhahdo xag. Dadku waxay odhanayaan corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaayo ama xukunka joogaayo inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo. Haddii ay dowladdu saxdo, ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Bulshadu hadday ay khariban tahay, laakiin dowladdu ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer oo aad u dheer bay ku qaadanay. Maxaa jira dee ninkii muxuu ahaa Singapore prime ministerkeedu hadda meeshuu gaarsiiyey aad ogtihiin, hadalkiisii caanka ahaa baa la hayaa oo yidhaahdo ladderka maashi maxaa jaranjarada kor baa laga soo xaggee laga soo waxeeyaa. Marka mudday qaadanaysaa. Waxaan u baahan nahay in bulshada marka sidaas aan isu fahmno oo korna wax laga soo saxo, hoosna tarbiyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo bulshadeenna aan wax ka soo saxno. Waxa dowlad la dhaho iyo sidee wax la wada leeyahay weeye loo maamulaa inaan isla garanayn u baahannahay.
Siyaasiyiin gaaraya 30 ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan xaaladda magaalada Laascanood, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan goboladaasi. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ku dhowaad 30 siyaasi oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan oo hore, wasiiro, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa baaq adag ka soo saaray arrinta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay mabda ahaan u difaacdo xorriyadaha iyo xaquuqaha muwaadiniinta aaminsan in Soomaaliya ay tahay hal dal, qarannimadeedana la adkeeyo. Sidoo kale waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu caddeeyo mowqifkiisa xaaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo ka digay adeegsiga awood ciidan oo Somaliland ay qorsheynayso, sida war-saxaafeedka ay ku sheegeen, iyagoo Somaliland ku dhaliilay inay diidan tahay in dadku aayahooda ay ka tashtaan. Siyaasiyiintan waxay soo jeediyeen in la dejiyo wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa, lana raaco waddada la isku waafaqsan yahay oo ay qayb ka tahay dhammaan dhinacyada. Somaliland ayaa isu geysay dhammaan awoodda ciidamadeeda. Sidaas oo kale dadka deegaanka ayaa maalintii toddobaad leh kulamo ay kaga hadlayaan arrimaha masiiriga ee gobolladaasi. Dhinaca kale, xildhibaano ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo magaalada Muqdisho ka soo saaray war-saxaafeed ku qoran afka luuqadda Ingiriiska ayaa waxay u direen wadamada beesha caalamka, gaar ahaan safaaradaha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo urur goboleedka IGAD.
Dood cilmiyeed ku saabsan sarreynta sharciga, hadallada naceybka iyo been abuurka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waryaheena Abshir Shabeel ayaa warbixintan magaaladaasi inooga soo diray.
Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo abaabulay dood cilmiyeed ku saabsan xakamaynta wararka been abuurka ah ee macluumaadka khaldan iyo fidinta hadallada nacaybka ee lidiga kuwa amniga iyo xasiloonida. Dood cilmiyeedkan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha nabadgelyada, cadaaladda, saxafiyiin, aqoon-yahan iyo culamaa udiin. Madashaasi waxaa lagu lafaguray khatarta ay leedahay fidinta wararka been abuurka ah ee lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanka iyo dalka. Waxaana saxafiyiinta iyo aqoon-yahanka madashaasi iyo hay-adaha nabadgelyada waxa ay ku lafagureen sidii loo xakamayn lahaa wararkaasi been abuurka ah, islamarkaasna loogu dhaqmi lahaa xeerarka saxaafadda ee dalka iyo kuwa caalamiga.
Xorriyadda saxaafadda ama xorriyadda hadalka run ahaantii lama dhayalsan karo. Xorriyadda hadalku waa xuquuq dastuuri ah dhinaca sharciga markaan ku eegno maadiga ah.
Qodob dastuurka ah baa sheegaya qofku inuu xaq u leeyahay aragtidiisa inuu si waadixa usoo bandhigo, isaga oo ka ilaalinaya turxanta hadalka xanafta leh, dhibaatada dadka kale loo geysanayo. Sidoo kale soo ifbaxa tiknolojiyadda, ama hadda markay tiknolojiyaddu aada inoo soo gaadhayna, wuxuu dowladdu waxay ka soo saartay bayaan 1185/2020 lambarkiisu yahay, oo ka hadlaya xorriyadda hadalka iyo mamnuucitaanka hadallada nacaybka ah iyo xogta beenta ah. Ujeeddada bayaankaas waxaa weeye, salka ku haya waxaa weeye, dadku inay si xor ah fikirkooda u cabiraan. Fikirkaa laga hadlaya marka ma aha inaad ree hebelow kaca, ree hebelow laaya ma aha. Horumarka haddaad wax ka tilmaamayso, haddii aad dhaliilaha dowladda iyo meelaha ay ka gaabinaysa aad u sheegayso, haddii aad mawduucyada diiniga ah iyo muxuu ahaaye muxaadarooyinka aad ku faafinayso, haddii aad bulshada wax wax u tar leh aad ku sheegayso. Dadkeenni waxaa iskaga khaldamay, kolley way iga dambayn doonaan, suxufiyiin fara badan baa jooga, waxaa iskaga khaldamay dhaliishii iyo hadalladii nacaybka ahayd iyo wax burburintii khasaarihii baa iskaga khaldamay.
Dadka xogta inoo soo gudbin jiray hadda ka hor waxay ahaayeen dad la soo tababaray oo la tusay waxa muxuu ahaa waxa xadidaya ruuxu kolkuu xog gudbinayo mas'uuliyad baa saaran. Kadib hadalladuu gudbinayo o dhan buu miisaami jiray, waa laga muxuu ahaa laga xaqiijin jiray, saasay inagu soo gaari jirtay, xog tafatiran baa ina soo gaari jirtay. Maxaa hadda soo korodhay oo hadda dadkan journalismka ee fadhiya waxaa la baray waxa uu ku hadlayo, waxa dhibaatada u keeni isaga lafihiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba waxa u keeni baa la bari jiray, marka uu ka dhowrsoomi jiray. Maxaa hadda soo kordhay? Social media oo ahaa dad aanan la barinba waxa shuruucda ah ee ruuxa kantaroolaya oo dhan aan la barin, oo ruux waliba intuu maqlay muxuu ahaa freedom of speech siduu doona inuu isaga hadlo. Saad doonta inaad u hadasho ma dhici karto. Waxaa jirta wax lagu ogol yahay iyo waxaan lagu ogolayn.
Warbaahin waxaa horta la yidhaahdaa waxa la qoro, waxa idaacad ka baxa, waxa buug lagu daabaco, waxa kartoon lagu sawiro, waxa social media laga sii daayo, waxaasoo dhanba waxaa la isku yidhahdaa warbaahin. Waxaa la yidhahda daba saxaafadda ama warbaahintu waxay leedahay baa la yidhi awood aada u xoog badan, power bay leedahay ama awood. Awooddaasi haddaba laba siyood baa loo isticmaali karaa, sida fiican iyo sida xun labada waa loo isticmaali karaa. Yacni saxaafaddu waxna way dhistaa, waxna way dumisaa. Tusaalaha adduunka maanta loo soo qaato waxaa ugu horeeya Ruwanda, dalka la yidhaahdo, dhibaatadii ka dhacday ee dadka lagu xasuuqay 1 milyan oo qof. Waa markaynu leenahay warbaahintu waxay leedahay laba, waa mindi laba afle. Marka wanaagga loo isticmaalana waynu garanaynaa waxa ay dhisi karto. Iyadana waxaa la yidhaha development journalist ama peace journalist, saxaafadda nabadda la yidhaha ama saxaafadda horumarineed.
Annagu ka boolis ahaan aan qodobkii uu ku xadgudbay iyo xadgudubkii uu sameeyey, personal attack buu sameeyey, bulshada wax kicinayuu sameeyey, been abuur buu sameeyey, saddexduba waa dembi. Inaan soo qabto oon sharciga hor keena wax ii diidayaana ma jiro.
Waxaa laga hadlayey sarreynta sharciga, been abuuradka iyo waxyaabahaas in dadkii la kiciyo oo social mediaha iyo xorriyatul qowlka sida loo fahmay si fiican baan uga fahnay, oo sharci yaqaan si fiican buu noogu sharaxay. Macnaha waxyaabaha loo baahan yahay sharci buu yahay inuu sharcigu cid walba ka sarreeyo, cid walba uu qabto, madaxweynaha qabto, wasiirka qabto, agaasinka qabto. May fuli mise fuli mayso, ciddii fulin weydaa loo raaci. Waxaa kaloo aan ka baranay oon ka hadalnay diinta Islaamku maxay ka qabtaa in la isku been abuurto. Diinta Islaamku waxay ka qabtaa waa xaaraan, cid lagu been abuuran karo ma jirto. Madax ha noqdo ama shacab ha noqdo ama maalqabeen ha noqdo, shareecadu ma ogolo cidnaba in lagu been abuurto.
Abshir Axmed, Telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS ayaa maanta magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah. Wariyaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta wiil dhalinyaro ah ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in askarta ATMIS ay ilaa laba xabadood ku dhufatay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciyaalka darbijiifka. Askartan ayaa markii dilka ay geysteen kadib waxay ciidamada dowladda ee ku sugan kontaroolka laga gala madaxtooyada ee Ceelgaabta u diideen gaadiidka ay wataan ciidamada ATMIS inay ka gudbaan halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka wiilka dhalinyarada uu ka dhashay banaanbax kaasi oo ka dhan ah Ciidamada ATMIS oo la sheegay inay si bareer ah u geysteen dilka. Dadweyne ka caraysan dhacdadan ayaa waxay xirteen wadada isgoyska Ceelgaabta, iyaga oo dhigaya banaanbax ay ka dalbanayaan in cadaalad loo helo dilkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada kala duwan ee Muqdisho ku sugan ayaa dilka ka geysta gudaha caasimadda, kuwaas oo aada u kordhay bilihii lasoo dhaafay, taasi oo walaac ku abuurtay dadka rayidka ah.
Koox ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa dooneysa inay ku xirto iibinta diyaaradaha F-16 ee Turkiga in marka hore dowladda Turkiga ay u ogolaato Sweden iyo Finland inay ku biiraan NATO. Waryaheena Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Koox ka tirsan labada xisbi ee sanadka Maraykanka ayaa sheegay in aanay taageeri karin in diyaaradaha dagaalka F-16 laga iibiyo Turkiga ilaa ay Ankara ka ogolaato in wadamada Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga NATO. Warqad ay u direen Madaxweyne Joe Biden ayay ku sheegeen in labada wadan ee Scandinavianku ay sameeyeen dadaal buuxa oo niyad wanaaga si ay u buuxiyaan shuruudaha xubinnimada NATO ee Turkiga. Sweden iyo Finland ayaa sanadkii hore codsaday inay ku biiraan isbahaysiga kadib markii Ruushku uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine, balse waxay la kulmayeen diidmo kaga timid Turkiga, waxayna tan iyo xilligaasi raadinayeen sidii ay u heli lahaayeen taageeradooda. Ankara ayaa ka doonaysa wadamadan inay ka qaataan mowqif adag oo ku aadan xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee PKK oo Turkiga iyo Midowga Yurub u arkaan koox argagixiso. Waa markii ugu horreysay Koongaresku si cado toos ah ula xidhiidhiyo iibinta F-16 Ankara iyo ku biirista Sweden iyo Finland ee isbahaysiga. 30-ka xubnood ee ka kooban yahay isbahaysiga NATO, wadamada Turkiga iyo Hungary ayaan weli iyagu ansixin xubinnimada labada dal. Koongaresku wuxuu hor istaagi karaa iibinta hubka shisheeye, laakiin weligii iskumaanu raacin aqlabiyad saddex meelood laba meelood ee labada xisbi ee loo baahan yahay inay meesha ka saaraan diidmada qayaxan ee madaxweynaha.
Shir ku saabsan xaaladda Ukraine ayaa magaalada Kiev waxa uu ku dhex maray Midowda Yurub iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wadanka Ukraine. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixinta inoo haya.
Magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine waxaa ka furmay shir madaxeed u dhexeeya Midowda Yurub iyo Ukraine. Arrinta ugu weyna diiradda la saarayo waa in la kordhiyo iskaashiga dhinacyada Yurub iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu khudbad ujeediye ku sheegay in nolosha Ukraine ay ku xiran tahay nolosha Yurub. Qiimaha iyagu waa wax caadi ah, masiirkeennu waa mid la wada leeyahay, cadowgeennu waa mid aan ognahay, difaaca iyaguna waa wadajir, sidaa darteed nolosheennu waa mid midaysan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Volodymyr Zelenski ayaa hadalkan ka sheegay shir wadajir ah ee golaha wasiirada Ukraine iyo guddiga Midowda Yurub, kaasoo markii ugu horeysay la qabtay laguna qabtay magaalada Kiev. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo taageerada xagga bulshada iyo xagga milatariga ah ee Midowda Yurub ay siiyaan dalka Ukraine. Gudoomiyaha Golaha Midowga Yurub ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay soo gaarto magaalada Kiev, shirkanna uu ka dhaco magaalada, islamarkaana lagaga wada hadlo sidii loo qorsheyn lahaa habqaabeedka difaaca iyo arrimaha bulshada ee nololeed ee reer Ukraine. Shirkanna ay tahay in Midowda Yurub uu caddaynayo mowqifkiisa, horeyna uu caddeeyey, sida ay sheegtay, in duulaanka Ruushka uu yahay midaan loo baahnayn oo xaaladda uga sii daraya. Gudoomiyaha Golaha Midowga Yurub waxa ay ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii Ruushku uu laba jibaaro duulaankiisa dalka Ukraine. Waa shirkii ugu horeeyey ee wafuud sare oo ka socota Midowda Yurub ay gaaraan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, oo madaxda Ukraine ay halkaasi ku wada hadlaan.
Pentagonka ayaa sheegay in buufin Shiinees ah oo basaas ah ay dul hahaabayso goobo xasaasi ah oo ku yaala dalka Mareykanka. Beijing ayaa dhankeeda sheegtay inay baarayso dhacdadan. Waa kan waryaheena Maxamed Cali Biixi oo mar kale inoo eegaya.
Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa goorsii horeysa ku dhawaaqday inay ku daba jirto buufin Shiinaysa oo joog sare ku duulaysa hawada Maraykanka. Saraakiisha ciidamada ayaa arrintan ka wada hadlay in lasoo rido. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay in buufintani ay dul martay waqooyi galbeed ee Maraykanka, halkaasay ku yaalaan saldhigyo xasaasi oo kuwa cirka ah iyo gantaalada nucleerka Ee iyana ku yaala xarumaha dhulka hoostiisa. Dhankiisa, sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga ayaa saxaafadda u sheegay in codsi ka yimid madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin iyo saraakiil sare ee militariga ay ka wada hadleen soo rididda buufintan, balse ugu dambeyntii ay go'aansadeen inay halis gelin karto dad badan oo halkaasi ku nool. Maanta oo Jimca, Beijing waxay si rasmi ah uga jawaabtay hadallada Maraykanka ee ku saabsan la socodka buufinta basaaska Shiinaha ee ku duulaya hawada Maraykanka. Kanada ayaa dhankeeda sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaq buufino kale oo hawada ku jira. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu baadhayo arrinta ku saabsan buufintan ee ay ka hadleen saraakiisha Maraykanku. Wargeyska Washington Post ayaa tilmaamay inay arrintani tahay xaalad cusub xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa labada dal. Muranka ku saabsan basaasnimada Shiinaha ee Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa ah xudunta mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee khilaafka u dhexeeya Beijing iyo Washington.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Haatana Brazil. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa sheegay in si cad uu ugu lug lahaa rabshadihii ka dhacay dalkaasi madaxweynihii isaga ka horreeyey. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa ku eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey Jair Bolsonaro inuu si firfircoon uga qayb qaatay qorshaha taageerayaashiisa inay xoog ku galaan xafiisyada dowladda bishii Janaayo 8-deedii. Sida uu senator shaaca ka qaadana, madaxweynihii hore ee midigta fog ayaa qayb ka ahaa shir ka dhanaa doorashada. Maanta si fiican ayaanu u ognahay oo waxaan ku odhan doonaa si cad oo cad, muwaadinkaas madaxweynihii hore ee Bolsonaro wuxuu diyaariyey afgembi, Lula da Silva ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu bixiyey TV maxalli oo ku yaala dalka Brazil. Diidmada inay aqbalaan guuldaradii doorashada isaga iyo kooxdiisa Bolsonaro, kumanaan taageerayaashiisa ah ayaa jabsaday aqalka madaxtooyada, Koongareeska iyo dhismayaasha maxkamadda sare ee Brazil. Toddobaadyaro halkaasi banaanbaxyo ay ka dhacayeen. Madaxweynihii hore ma uusan joogin caasimadda xilligaasi, mana ka qaybgelin caleemasaarkii Lula da Silva. Bolsonaro waxa uu ku sugnaa gobolka Florida ee Maraykanka ilaa dabayaaqadii Sebtembar. Waan hubaa in Bolsonaro uu si firfircoon uga qayb qaatay, taas oo weli isku dayayo inuu ka qayb qaato, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva. Eedeymaha Lula da Silva ee ka dhanka madaxweynihii hore ee Brazil Bolsonaro ayaa imaanaya isla maalintii uu Senator Marcos do Val uu ku eedeeyey madaxweynihii hore inuu qayb ka galay shir ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xil wareejinta. Sida uu qabo Val, waxa uu ahaa wax lagu qasbo madaxweynaha in maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqday doorashadii natiijadeedii inuu ku guuleystay Lula da Silva. Bolsonaro kama uusan hadlin arrinta mid ka mid ah kanaalada baraha bulshada. Madaxweynihii hore oo codsaday fiisaha 6 bilood inuu kusii joogo Maraykanka ayaa lagu wadaa in la baaro, taasoo qeybka baaritaanada ballaaran ee lagu wado weerarkii 8-dii Janaayo ka dhacay dalka Brazil.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guud ahaanba u dambeeyey warkeena habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan uga daawanayseen, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.